Xadhiggu siyaasiga ahi ma sameeyo wax wanaag la yidhaahdo. Waxa uu sameeyaa xumaan, waxa uu sameeyaa hibasho, waxa uu sameeyaa caabuq, waxa uu sameeyaa kala furaan, waxa uu sameeyaa wax aad odhan karto inuu ummadda ku samayn karayo kala furfur iyo kala tagnaan.
Hadda barbarkayga bidix waxaa taagan Xildhibaan Siciid Sokeeye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaane, maalmihii lasoo dhaafay waxaa xabsiga loo taxaabay Suldaan Caddo Gude oo ka mid ah bahda dhaqanka ee reer Somaliland. Saakana waxaa la sheegayaa in la dhaadhiciyey oo maxkamadda la keenay, xabsiga loo dhaadhiciyey. Arrintaasi ka xildhibaan adigu sidee warataa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Horta sideedaba dee tuug baa la xidhaa ama qof dembiile ah oo geystay, maxaan ku dhahdaayey, dembi. Waana sharci weeyaan qofku haddii uu jariimad sameeyo in la horgeeyo cadaaladda oo qaladka uu sameeyey waajibkiisa laga siiyo. Taasina waxa ay leedahay procedure ama dariiq sharciyeysan oo qaanuunaysan oo ka soo bilaabmaya halkii ashtikadu tagtay kuna dhammaanaya garsoorka oo isagu markaa amraya in qofkaa la soo qabto. Booliskuna waxay u xil saaran yihiin markaa inay fuliyaan amarkaa maxkamadda. Wixii khadkaa aan ahayn ee dhacaa waa sharci darro weeya, waa khayru sharci. Taasi waa taas. In qof laakiin aan intaa loo soo marin la xidhaa waa jowr lagu samaynayo qofka xorriyaddiisa iyo jowr lagu samaynayo sharciga laftiisaba. 2001kii madaxweynaheenna Muuse Biixi Cabdi waraysi uu siiyey TV waxa uu ku dhaleeceeyey madaxweynihii markaa joogay xidhis uu xidhay salaadiin iyo haldoor kaleba, oo uu ku sifeeyey markaa arrintaasi in aanay qayb ka noqonayn inuu waddanku ku sii socdo si wanaagsan oo qurux badan oo la isjecel yahay. Taariikhdu iyadaa nafteeda iscelisa baa la yidhaahdaa. Maantana marxaladdii 2001kii baynu taagannahay. Madaxweynihii markaa ka hadlayey arrintanna maanta isaga ayaa jooga. Waxaan filayaa hadalkaasi inuu hadal cad yahay inuu madaxweynuhu 2001kii halkii uu taagnaa inuu sare uga kaco mooyaane aanu hoos uga dhicin. Waxa aan halkan doonaya hoosta inaan ka xariiqo, xadhiggu siyaasiga ahi ma sameeyo wax wanaag la yidhaahdo. Waxa uu sameeyaa xumaan, waxa uu sameeyaa hibasho, waxa uu sameeyaa caabuq, waxa uu sameeyaa kala furaan, waxa uu sameeyaa wax aad odhan karto inuu ummadda ku samayn karayo kala furfur iyo kala tagnaan. Waxaanaynu u baahan nahay maanta oo cid inooga baahan badan ma jirta maanta Somaliland in aynu isdhegaysanno oo aynu isu dulqaadanno oo aynu isboogadhayanno oo meydkeenni u ducayno oo u diyaargarowno in aanay mar dambe inoogu dhicin wixii inagu dhacay. Waxaynu maanta aad iyo aad ugu baahanno oo cid inooga baahnay aanay jirin in aynu isqalbi xaadhanno, in aynu ku wada noolaanno sida Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inoo ballan qaaday in aynu ahaano inama almu'minuuna ikhwa, oo aynu ku walaala ahaano bicibaadati illaahi subxaanahu wa tacaala iyo dalkeenna. Sidaa la ajrigeed dhammaan maxaabiista u xidhan, maxaan ku dhahdaayey, ra'yigooda ama fikirkooda ee ku kala jira Baki, ee ku kala jira Gabilay, ee Mandheere ku jira, Hargeysa laga yaaba inay ku jiraan, in dadka, maxaan ku dhahday, la siiyo xorriyaddooda, loo soo celiyo, maxaan ku dhahdaayey, caafimaadkooda shakhsi ahaaneed, si ay ugu soo biiraan ubadkoodii iyo ehelkoodii iyo tolkooda ugu soo biiraan. Sidaa la ajrigeed aan ka wada shaqayna dhammaanteen waxayna wanaajinaya, kana fogaano wixiina kala geynaya aynu xumaynaya. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Ganacsato la sheegay inay dhexdhexaadinayeen xukuumadda iyo weliba mucaaradka oo ay ka shaqaynayeen sidii xal looga gaari lahaa arrimaha doorashooyinka iyo muranka siyaasadda ee dalka ka jira. Arrintaasi ka xildhibaan ahaan idinku maxaad kala socotaan?
Wallaahi adeer, horta Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Fattaquu llaha", Ilaahay ka baqa, "wa aslixuu daata baynikum", dhexdiinana wanaajiya, "wa adiicu llaha", Ilaahay yeela, "wa rasuulah", iyo nebigiisiiba, "in kuntum mu'miniin", haddaad tihiin mu'miniin xaq ah. Kama timaaddo sulaxa iyo wanaagga iyo isu soo jiidku ilaa iyo qof Ilaahay ka baqanaya mooyaane, sababta oo ah sulaxa marka la leeyahay sameeya uu Ilaahayna leeyahay, waxa u aasaasa in cidda samaynaysa ay tahay cid Ilaahay ka baqanaysa. "Fattaqu llaha" buu Ilaahay yidhi, ka baqa Ilaahay. Marka taqwuhu waa aasaaska in la helo cid Rabbi subxaanahu wa tacaala u sahlo in ay ka sameeyaan mujtamaca dhexdiisa wanaag. Marka Ilaahay waxaan ka baryaya subxaanahu wa tacaala ganacsatada iyo dadweynaha isku dayaya in ay wanaag ummadda ku soo celiyaan in ay noqdaan qaar Ilaahay uu ka aqbalo oo mutaqiin ah, si ay ugu suurto gasho in ay, maxaanku dhahdaye, sameeyaan isku soo jiid iyo islaax iyo wi'aam iyo walaaltinimo mujtamaca dhexdiisa. Arrintan waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Qodob ka mid ah, maxaan ku rahdaa, dastuurkeenuna maxaan weyna farayaa inaynu talo wanaag ku soo gaarnay halkan oo aynu yeelanno. Marka dee qof kasta oo Somalilander ah oo doonaya in uu wanaag iyo wada walaaltinimo iyo inay kubaddu ku soo noqoto halkii hore ay taallay, waan soo dhoweynaynaa, waanaanu berber taagannahay. Waxaanaanu leenahay: baaraka allahu fiikum, Ilahay idin barakeeyo, wasadada khudaakum wa jacalakum, maxaan ku dhahdaa, min almuslixiina insha Allah ya rab alcaalamiin.